Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Khaatumo State oo tegey furimaha hore ee dagaalka, goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo ciidamada argagixisada SNM. Waxaynu halkan ku dul istaagaynaa meelaha uu tegey madaxweynaha, ujeedka safarkiisa iyo sidoo kaleeto go'aanada uu la wadaagay saraakiisha intana soo gaadhay ayaynu halkan ku hor istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa hab cusub oo tactica cusub oo dagaal oo aan qori lagu dagaalamaynin oo ay bilaabeen nimanka argagixisada SNM kadib markii 8 bilood dagaalkii ka socday Laasacaanood ay ku jabeen, ay ku adkaatay qabsashada magaalada Laasacaanood, ay ku baabi'een 60 isku day oo qursho ah oo qaarkood gaadmo ahaa oo ciidamadooda ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood oo ay doonahayeen inay ku qabsadaan. Waxa ay bilaabeen qursho cusub oo halis badan, isku dir iyo kala geyn bulshada dhexdeeda iyo weliba xubno halis badan oo la doonayo in loo adeegsado bulshada SSC ayaan iyadana halkan ku dul istaagaynaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, ha hilmaamina like-ta dharka siya si uu meel dheer u gaadho, insha Allahu tacaala. Qorshahaasi halista badan baan si fiican ugu taagtaagsanaynaa oon u dul istaagaynaa. Aragtidiinana qaybta commentiga ha naga hilmaamina, aragtidiina waa noo muhiim. Bal inta ayna dul istaagin safarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Khaatumo State uu ku tegey furimaha hore ee dagaalka isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo ciidamada argagixisada SNM, iyo sidoo kaleeto brobagandada iyo codadkan aadka u falxuna nimanka argagixisada ay soo duubeen eena wax ka odhanin, bal horta aynu dhegaysano keligan yar, kadibna isku soo noqono.
Marna yaynan hilmaamin halyeeyadii hanti iyo nafiyo maaluhurey dhulke dhabuho dayehe hooska marey carada.
Allah u naxariistee abwaankii weynee Soomaaliyeed Jaamac Kadiye Cilmi gacanta wuxuu ku baxay Bahar Sare iyo Axmed Garaad. Caddayn iyo markhaatiyaal baa loo hayaa. Ninkaa odayga gacantiisa ayuu ku baxay. Waxaa dilay ciddii isku dayday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee darawalkiisa dishay, hore u dishay, ayaa maantana isku daygana samaysay.
Waa hagaag. Sida aad u jeedaan, ciidamada meesha fadhiya, buuraha ay fadhiyaan waa buuraha ka sokeeya saldhigga Gooja Cadde ee nimanka argagixisada SNM ay ku sugan yihiin. Goobtani waxaa ku sugan ciidamada SSC. Madaxweynuhu halkaasi ayuu booqday, wuxuuna soo maray saldhigyo badan oo qaarkood arrimo waxa weeye amni la xidhiidha loo qariyey oo warbaahinta laga qariyey ayuu madaxweynuhu soo maray. Ujeedka madaxweynaha uu meeshaasi ku tegey waxay ahayd dhiirigelin in uu siiyo ciidamada difaaca ugu jira difaacidda dalkooda, diintooda iyo dadkooda ee magaalada Laasacaanood ka difaacaya nimanka argagixisada ee SNM ee lagu joojinaya saldhigga Gooja Cadde. Madaxweynuhu tan iyo intii la doortay ma uusan tegin furimaha dagaalka. Waxaa socday isku dubarid, waxaa socday waxa weye kulamo ula yeelanayay saraakiisha ciidamada, waxaa socday shaxda ciidamada iyo qaabka loo dhigayey, waxaa socday abaabul iyo waxa weeye in ciidamada laysku shaandhiyo, laysku habeeyo, waxaa socday waxa weye maamul dhisid, waxaa socday in waajibaad la kala qaato oo nin walba meel loo jiheeyo ayaa socday. Sidii Garaad Jaamac Garaad Caliba uu shalayta sheegay xilligii uu joogay magaalada degmada Kalabaydh ee halkaasi uu ka khudbeynaya, uu yidhi waftiyo badan baa baxay oo afarta gaarba u kala baxay. Intaasi oo hawla ayaa madaxweynaha u taalay oo uu ku hawlanaa. Wuxuu tegey maalintii shalay ahayd furimaha hore ee dagaalka ayuu tegey. Halkaasi wuxuu kula kulmay saraakiisha ciidamada iyo ciidamada noocyadooda kala duwan ayuu halkaasi kula kulmay. Diyaar garow ayuuna geliyo, wuxuu yidhi laysa sii ahaan maayo sidii garaadkeenu sheegay, ha la diyaar garooba buu yidhi. Gooja Cadde ha loo diyaar garoobo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda diyaar garaysan, saacadahana hadda aynala hadlayo. Waxaana filayaa, insha Allahu tacaala, in Gooja Cadde nimanka argagixisada SNM loogu daato saacadaha soo socdo oo gebi ahaanba uusan mid ka bixin oo loogu aaro shuhaadadii sida arxandarrada madaafiicda loola dhacahayay 8dii bilood ee ugu dambeysay. Ciidamada SSC waxaynu leenahay guul iyo goboniba ayaan idiin rajaynaynaa. Guushu waa inala dhalatay, guushu waa idinkaynala dhalatay. Weligiin guul darro miinan soo hoynin. Dagaaladii 8dii bilood nimanka argagixisada Ay inugu soo weerareen. 60 isku day bay magaalada Laascaanood nimankaas inta hadda saxdii la dawaangeliyey bay sameeyeen. 60 weerar bay kusoo qaadeen magaalada oo afarta gaarba ay damceen inay mar un ka soo galaan si guryaha ay gabaad uga dhigtaan oo ay uga dhex dagaalamaan. Intaaba umay suuragelin, iyadoo weliba ciidamada markaasi jooga ay aada u yaraayeen oo waxa weye dadka deegaanka base ay ahaayeen, oo hubka maanta la haysta aan la haysanin, oo waxa weeye hiil Harti aysan imaanin, oo in yar oo waxa weeye askaroo Cabdimadoobe uu watay iyo intii garaadada staafka wayda la soo galeen iyo intaa base ay yihiin iyo dadkii dhagax tuurka waday ayay magaalada waxa weye fooda soo gelin waayeen. Iyadoo maanta Harti oo dhan iskugu imaaday, hubkii ugu cuslaa iskugu imaaday, madaxweyne aad yeelateen, ku-xigeen aad yeelateen, guddoomiye baarlamaan aad yeelateen, ku-xigeenno aad yeelateen, maamul maanta dhammaystiran oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo maamul goboleedyada Soomaaliya maanta ay aqoonsan yihiin oo beesha caalamku ay aragto, idinkoo maanta le u malayn mahaya nimankaas inay waxa weeye aad dheesha ciyaaraysaan ood banoon xataa gelin aad wada ciyaari kartaan u malayn mahayo. Nus daqiiqad xataa ma wada ciyaari kartaan. Insha Allahu tacaala goolka waad ka dhalinaysaan sidaad uga dhalin jirteen, beerka ayaad kala dhacaysaan. Guul iyo gobonimo ayaanayna leenahay. Insha Allahu tacaala waad guulaysanaysaan, waana idiin soo ducaynayna. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ha loo soo duceeya nimankaas waxa weeye dulmiga diiday ee iska caabinaya, nimanka dulmi wadayaasha ee midnimada Soomaaliyeed u dagaalamaya, ee diinta ilaalinaya, ee ka difaacaya dalka qowmaluudnimo iyo waxa weye inay rag iyo naagaha isfuulaan ka difaacaya, ee nimanka waxa dhaqan xumada ay soo wadaan ee meesha ay joogaanba aan la fajacsanahay ee maanta loo baahan yahay in iyagaba la badbaadiyo. Nimankaa doonaya inay ku faafiyaan oo ku fidiyaan dhulka, ha loo soo duceeyo, waxa weye ducada ha lagu garab istaago. Dhanka kaleeto, codka qeybta dambe eed maqlaysaan waa mid ka mid a horta sidaa codka inay muuqato waxa weeye saraakiisha nimanka argagixisada SNM, waana goobaha laga soo duubay sida hadda inay muuqato markii la qiyaaso waa Gooja Cadde, sida xoguhu intooda badan ay sheegayaan. Waxay leeyihiin nimankii waxaa dilay Jaamac Siyaad baa dilay ninkii ahaa abwaan, waxa weeye Abwaan Jaamac Kadiyaalaha u naxariistee. Nimankii dilay bay dheheen, nimankii dilay darawalkii Garaad Jaamac ee Garaad Jaamac rabay inay dilaan, nimankaasaa dilay bay leeyihiin. Ujeedadoodu maxay tahay marka? Annagu ciddii doontaba hala dilo, ninkii dhintay Allaha u naxariisto, inta dhimatayba waa shuhado. Waxa weye cid noolaanaysaba ma jirto oo dee dunidan waa la faaruqinaya, ninba maalin buu geeriyoonaya. Jaamac Kadiya maalintiisuu geeriyooday, Amiirkii maalintiisuu geeriyooday, shuhaadadii ka horreysay maalintoodii bay geeriyoodeen, ayagoo waxa weye waddo xaqa ku taagan bay geeriyoodeen, iyagoo waxa weye ka difaacanaya magaaladooda niman waxa weeye kaafiriin ah ka difaacanaya ayay waxa weye geeriyoodeen. Waxba dhib uma aragno, laakiin ujeeddada ay ka leeyihiin baa muhiim oo aan usoo qaatay. Ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa weeye inay kala jebiyaan cududan xooggan ee maanta Dhulbaante ee midoobay, inay kala jebiyaan jamaahiirta SSC oo iska hor keenaan, inay qabiil qabiil iskaga hor keenaan. Waxaana lagu yaqaanaa ninku markuu waxa weeye naflacaari noqdo oo jabo, wadooyin kaleetiya meelo kale u farfaranaya. Nimankaa dagaalkii 8da bilood bay ku jabeen, xabad baa eber ka dhigtay, isbitaaladii baa ilaa hadda u buuxo. Arkayseen isbitaalkii Burco expansion baa lagu samey, waa la ballaadhinaya ay leeyihiin, oo qayb waxaa loo sameynaya bukaanka iyo qayb emergency a lagu daraya ay leeyihiin. Aad aragteen, way jabeen nimanka. Mar hadday jabeen marka waxay rabaan inay brobagando ay soo geliyaan. Brobagandadan waxaa ka horreysay in dhalinyaro Oromaa magaalada lagu soo daadiyo oo bistoolado wata, oo waxa weeye qaarkood telefomo wata oo hagaya madaafiicda kusoo hagaya meelaha la rabo, oo intay istaagaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku aadi dhahaya, ama GPS loogu xidhayo teleefonkooda. Arrintaa way fashilantay oo waa kii Oromadii la qaqabtay. Arrinta haddana dumar baa lasoo diray, raabtiya wax loo yahay baa lasoo diray, waa kuwii iyagana la qaqabtay. Waddada xigta waa wadadan oo ay doonayaan inay isku diraan bulshada dhexdeeda. Hebel hebel baa dilay, hebel hebel baa dilay, hebel hebel baa raadsanaya, hebel hebel baa weeraray, ree hebel waxa weye xilka waxa lagama siinin, ree hebel baa xilka badsaday, ree hebel waxa weeye saraakiisha ciidamada iyaguma hogaaminayaan, ree hebel waxa weeye sargaalkooda wuxuu la shaqeeyaa nimanka argagixisada SNM, ayagoo marka codkaa iska dhigaya inay Dhulbaanta yihiin, inay Dhulbaanta yihiin. Horey waxaan inagu sheegay wafdi baa soo socda Faratoon uu hogaaminayo oo imaanahayo oog, muddana joogi doono, lacag badan loo soo dhiibi doono, waxa weeye barabagando iyo lacag iyo xilal waxa weye loo ballan qaadi doono. Qaarna brobagandada loo xil saaraya oo brobagandada waxa weye geliya la dhahaya oo askarta dhexdeeda la rabaa in la iska hor keeno. Tanna tiibay daba joogtaa oo waxa weeye waa hordhaanteedii. Ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Maanta hal dhagaa wax ku maqalaa, Halka dhegeen maanta wax ku maqalla waxaa weeye nimankii waa la dilay, waa la kiciyey, waa la ceyrsaday, hub baa laga furtay, saraakiil baa la qaqabtay, Gooja Cadda waa la gubay, Oog waa laga qaxayaa, Caynabo waa laga qaxayaa. Waxaan intaa ahayn dhegteennu ma maqasho, dhegtaanadu mama maqli kartaba, annaga totally ma maqli kartaba. Iska ilaaliyayna leh, wax kale ma dhegaysanaynaba, maba dhegaysan karno. Waxaan intaa ahayn ma dhegaysan karno. Ciidamadeenu way guulaysteen, guul bay gaadheen, nimankii way jebiyeen, nimankii waan ka adkaanay, waa la burburiyey, waa laga fogeeyey, SSC xayndaabkeeda waa la qabtay. Intaa basa annagana deeqdoon maqli karnaa. Waxaan kale iyagu bobobobo leeyihiin, waxay doonaan ha sheegaana, dhegta yaan loo raaricinin. Waa rag jabay, waa rag salka dhulka loogu dhuftay, waa rag iyagoo caray dhabarka laga toogtay, waa rag ceebaysan, waa rag waxa weeye fashilan weeye, way fashilmeen. Marka yaan la dhegaysan, insha Allahu tacaala. Waxayna leenahay guul iyo gobonimo, oo maamulka ha loo dhega nuglaado, oo saraakiisha ha loo dhega nuglaado, oo amarada dowladda ha loo dhega nuglaado, oo waxa weye halganka ha loo dhega nuglaado, oo dhalinyarada ku sugan furimahay, annagu waa inaga fognahaye, waad waxa weeye jahaad doonta, jahaad baad ku jirtaane, jahaad doonta, isku dhiga nimankaa xabadooda, waxbay naga tari maysa, waa caage. Waa sidaad u geli jirteen baad u gelaysaan, iyagoo cararaya Maraaga iyo toga Maraaga iyo markii lagu dagaalamayey, waxa weeye Samakaab iyo dhulkii markii dagaaladii cuslaa ay dhacayeen, iyagoo cararaya dhabarka kala wada dhacdeen oo waa ka dhabarka ka wada dhacaamaya isbitaalada u daadsan. Marka waxa weeye nimankaas niman dagaal yaqaana oo gegsan kara maaha. Way soo didaanoo way sii didaan, waa intaa. Haddana waxayba tabar ka dhigteen inay madaafiicun soo ridaan oo tabar kale ma leh. Marka waxaa weeye ina leeyahay, Ilaahay idamkiisa waad guulaysateen, horay u socda ayana leen, oo halganka ha la soo afjara nimankaas sida ugu dhaqsiyaa badan, sida hogaankeenna iyo ay sheegeen isimada dhaqanka.